Magaalada Nairobi waxaa ka socda shirar gooni gooni ah oo qayb walba looga hadlayo sida laga yeelayo gogosha ay beesha caalamku riixayso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dhigo. Isla Nairobi waxaa ka socda kulan is-araga siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada beelaha Daarood oo ay uga arrinsanayaan maadaama ay dowladdii dhexe Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taageereen guuldarro waaweyn ay kala kulmeen sida laga yeelayo 2026 iyo dowladda imaan doonto. Musharaxiinta Daarood ayaa loo yeeri doonaa shirkaasi markii uu dhammaado, kadibna si isku mida ayaa loo midayn doonaa nin kasta oo kursiga raadinaya oo reerka Daarood ka soo jeeda, si aynan u dhicin wixii dhacay 15-kii May 2022. Isla reerka Daarood waxa ay Nairobi uga shirayaan matalaadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo reerka muddo 3 sano ah ceeb mooyaane aan wax faa'iida aynan ka helin. Waxaan dul istaagi doonaa shirkaasi Nairobi ka socda iyo xaaladda uu hadda taagan yahay, la kulanka beesha caalamka, madaxda Jubbaland iyo Puntland oo xitaa uu hadda ku soo biiray madaxweyne markii hore jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo u muuqda isagu xitaa inuu message gaar ah uu doonayo inuu ku wareejiyo ama uu u sheego beesha caalamka, taasoo ka dhigan in saddexdii madaxweyne ee maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu laba haysto. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Soo dhowow. Shir baa Nairobi ka socda, weliba waa qaybo badan yahay. Si guud mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilsan, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo rag kale ayaa Nairobi ku shirsan. Si guud baa looga hadlaya arrinta doorashada. Dhinaca kalena Nairobi waxaa ka socda shirka beelaha Daarood ay uga arrinsanayaan mustaqbalkooda siyaasadeed, maadaama dowladdii ay Farmaajo uga hiiliyeen 2022 ay noqotay dowlad dhulka la dhacday mustaqbalkii siyaasadeed ee beesha Daarood. Waa dowladdii ka dhigtay 3 sano reerka Daarood in meel walbaba laga soo xiro, waxayna ku timid fudayd madaxda Jubbaland iyo Puntland ayagoo Farmaajo ka cararaya ay maciin bideen u haysteen inay kala kulmayaan wanaag madaxweynaha taladiisu hadda ay gabagaba marayso, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan iftiimin doonaa kulamadaas, waxaan dul istaagi doonaa xaaladda taagan, sidoo kale la kulanka beesha caalamka ay la kulmayaan Xasan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ka hor shirka gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan dul istaagi doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay ka war heshay kulankaasi, waana sababta ra-iisul wasaaraha loogu dirayo magaalada Laascaanood. Halkaas ayaan ka bilaabaya. Axmed Madoobe iyo Dani messageka ay rabaan inay u gudbiyaan beesha caalamka waxaa ka mid a Xamse Cabdi Barre muddo 3 sano ah inuu reerka ku matalayay nidaam aan lagu qanci karin, madaxweynihii Soomaaliyana uu labada xilba uu keligii watay, isla markaana tuulo ka mida beelaha Daarood dhulka ay degan yihiin uunan Xamse tegi karin. Waa messageka la rabay in Isniinta beesha caalamka loo gudbiyo. Waa hadalkii la rabay beesha caalamka in la siiyo miskiinkan dheer ee Xasan Sheekh jeebka ugu jira tuulo beesha Daarooda inuuna tegi karin. Ujeedada loogu dirayo Laascaanoodna tanna qayb ay ka tahay oo la boobsiinayo. Isniinta yuusan gaarin, waa inuu Jumcaha ama Sabtiga tagaa Laascaanood, waa in la boobsiiyaa safarka ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabaa marka warbaahinta, baraha bulshada, Twitterka, wax oo dhan waxaan kusii jeednaa Laascaanood, soo maha? Annagoo dhan Laascaanood aan ku mashquulnay. Waa meesha ay rabtay madaxtooyada. Marka warbaahintoo dhan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan, SSC Ra-iisul Wasaare Xamza, SSC Ra-iisul Wasaare Xamza, SSC Ra-iisul Wasaare Xamza. Ma waxaad u malaysaan ra-iisul wasaaruhu inuu faa'iido geenayo Laascaanood? Dadka Soomaaliyeed ilooshadoodu waa too much waay, aad baad u iloosho badan tihiin. War deegaanada Jubbaland qayb ka mida ayaa cunaqabateen hadda saaran tahay, halka uu kursiga xildhibaannimo uu ka soo helay, halka uu siyaasadda Xamse ka soo galay, cunaqabatayn sharci darro ah ayaa saaran. Hooyooyinka Mareexaan, hooyooyinka Ogaadeen, hooyooyinka Shiiqaal iyo kuwa Gaal Jecel ee Jubbaland ka soo jeeda hadday xanuunsadaan diyaarada lagu qaado malaha. Nin reerkiisa ay dowladda u cinqaaban yihiin ayaa Laascaanood tabeelihiisa la dhejinaya.
Ra-iisul wasaarihii baa imaanaya, SSC waa dhaqaaqday. Nin dadkiisa dhib fara badan ay ku jiraan oo dadkiisa u hadli la, ninka maanta aan Kismaayo, Jubbooyinka oo idil, Gedo aanan afkiisa maanta ugu hadli karin una hiili karin, dhulkaas SSC Khaatumo muxuu kusoo kordhi karaa? Ii sheeg. Halka kursiga xildhibaannimo uu ka soo qaatay cunaqabatay sharci darro ayaa saaran. Maxay galabsadeen dadka Jubbaland degan? Ciidamada qaranka dadka lagula duulay maxay kasbadeen? Ii sheega dembiga ay galeen oo ilaa hadda gobolka Gedo iyo Jubbooyinka diyaaradaha looga jaray, oo madaxweynuhu leeyahay dadku ha ku dhintaano halka ay joogaan, yaanan la geynin isbitaal. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye uu matalaaye, ninka Daarood ee matalaya dhulkaasi soo maaha Xamse Cabdi Barre? Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yeelaya Jowhar iyo ama Hirshabeelle iyo Galmudug diyaaradaha laga jara? Ma yeela Xasan Sheekh? Ma yeelaya? Ma yeelayo. Maxaa yeelay dadkiisaa degan, dadkiisaa degan. Sidee ninkan uu u aqbalay dhul Mareexaan iyo dhul Ogaadeen diyaaradaha laga jaro? Ninka aad maanta u sacbinaysaan waa ninka aqbalay diyaaradaha in laga jaro dhulkiisa. Meel kalena waan kaa tusaya. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha wuxuu soo saxiixi doonaa mashruuc. Horta ma ogtihiin agaasime inuusan qaabili karin? Hadda aniga kuma dhigaya, wasiir kuma dhihin, agaasime beel caalam ka socda ma qaabili karaya? War wakiilka Midowga Africa, wakiil Muqdisho markuu ka dego ma qaabili kariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa u taagay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga markuu yimaado ma qaabili kariyo. Nin aan wasiir arrimo dibadeed qaabili karin, nin aanan agaasimo qaabili karin, shaqooyinka u qabto Muqdisho ma taqaanaa? Waddada Wardhiigle waa la dhisay, waddada Yaaqshiid waa la dhammaystiray, guddoomiye Heblaayo afuray dhigtay afur. Hadduu Allah kuu idmaayo, howlaha uu qabto waa kaas. Aroosyada, dhismayaasha Muqdisho mas-uul ka yahay. Ra-iisul wasaare ummad matala ma yahay? Marka qolofaa idiin soo socda, qolof, qolof aan xitaa dadkiisa u hadli karin. Muhiimadda kale ee loogu darayo Laascaanood waa safarkaasi loo aadayo, waa ujeedada shirka Nairobi ka socda. Waay waxaa la rabaa beesha caalamku markay ay Siciidani iyo Axmed Madoobe ay yidhaahdaan war ninkan tuulo Daarooda ma tegi karo, in beesha caalamka la yidhahdo war waa beentood, Dhulbahantaasaan usoo dhaweeyey, Dhulbahanta daawada. Meeshaas ayay horta lala rabaa goolka in laga dhigo. Halka baasku u socdo waa kaas. Ujeedka hadalkayga iyo waxyaaba aad ku qanci karto, dowladdu hadday Axmed Madoobe iyo Dani haysato, Dhulbahanta ma rabto. Laba jeeraan kugu celinaya. Haddii Axmed Madoobe iyo Dani ay dowladdu haysato, Firdhiya ma rabto. Aan kuu saddexeeyo: dowladda oo haysata Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, Firdhiya ma rabto. Laakiin markay Dani iyo Axmed Madoobe weyso ayay Firdhiya aadaa. Meesha aan rabo inaad ila fahantaan waa meeshaas. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran, Axmedoo fadhiya iyo Daniyoo fadhiya, Firdhiya ma imaan karo. Laakiin markii la arko culays uga yimaada Axmed Madoobe iyo Dani ayaa Firdhiye la aadaya. Sheekadan safarka ra-iisul wasaaraha asalkeeda waa socdaalkii ugu dambeeyey uu madaxweynuhu ku tegaya Jabuuti. Ma xasuutaan maalin dhoweyd markuu Jabuuti tegayay? Fariimaha Jabuuti looga soo dhiibay ka mid tahay. Waa markii lagala hadlayay Maraykanka si goob ay ka weeraraan Xuutiyiinta oo Yaman laga duqeeyo xeebaha Soomaaliya kasii. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaadhicinayay arrimaha kale u sheegay, tanaa ka mid a. War waxaa la yidhi Daaroodku way kaa carareen. War waxaa la yidhi beesha caalamka o dhan Daarood ay ku weydiinayaan, aawo Daarood, aawo Daarood, aawo Daarood. Message-ka madaxweynaha u dhacaya mar walba waxay tahay Daarood aawo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maskax adeegso, reer meeshaan degan oo Laascaanood deganaa waxaa jira magaca Daarood ka jecel sumcadda SSC. Marka ayagaan karaamaynaynaa, ayagaan u sacbinaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa. Message-kan horta Ismaaciil Cumar Geelle ka yimid. Sheekadan dhanba Ismaaciilay ka timid. Ujeedka gadaal looga riixayo ra-iisul wasaarahana waa Ismaaciil Cumar Geelle, waana message Jabuuti looga soo dhiibay. Ku dhabarjabi baa lagu yiri shirka Nairobi gogoshaada ka hor, Axmed Madoobe iyo Dani marka ay kulmaan hoosta u geli Laascaanoodoo Xamse Cabdi Barre uu taagan yahay.
Ma jecli bulshadeeda inaan been u sheego, xaqiiqda waa taas. Haddaad isleedahay hadalkaygu waa been, bal adigu ii dhammaystir. Nin aanan cunaqabatayn ka qaadi karin, weli mid sharci darra ah aan dhulkiisa ka qaadi karin, adigu muxuu kugu soo kordhinaya? Haddaba siyaasiyiinta beelaha Daarood ee ku kulansan Nairobi, arrimaha ugu badan ay ka hadli doonaan haddana oo weli shirkooda uu bilow yahay waxaa ka mid ah, maadaama ay ku khasaareen dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Farmaajo uga heliyeen oo Siciidan iyo Axmed Madoobe ay hormuud u ahaayeen, sida mustaqbalka siyaasadeed ee reerka uu dhulka la dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida loo soo noolayn lahaa 2026 iyo gogosha madaxweynuhu uu fidinayo go'aamadii lala tegi lahaa. Go'aamadaas ayaa culayska ugu badan la saaraya Nairobi. Waa shirka gaarka u ah reerka Daarood. Haddaba marka Ra-iisul Wasaare Xamza maadaama maqaarsaar yahay, waxaa la rabaa marka in lagu jabiyo reerka, mar kastana isagaa loo adeegsadaa. Waxa muuqaalka noocaana ka dhigay ee dhulka la dhacay siyaasadda beesha Daarood wax kale ma aha, Ra-iisul Wasaare Xamsa waay. Marka odaga ujeeddada uu halkaa u tegayo dhabarjibinta shirka Nairobi, laakiin maxay soo kordhin kartaa? Cid waxbana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud message kastoo usoo dhaco, Daarood waa imo. Hal wadda ayuu maanta samayn karaa, waa tilaabta koowaad, laakiin laga dhegeysan maayo. Beesha caalamku maanta hadday xitaa Firdhiyo soo kaxeeyaan oo ay Muqdisho keenaan oo ay shirka madasha fariisiyaan, xitaa Siciid Deni Axmed Madoobe waa laga rabaa, xitaa waa laga rabaa, xitaa waa laga rabaa. Marnaba laga yeeli maayo Dani iyo Axmed Madoobaan ka soconaynaa, suurtagal maaha, meelay ku badbaadayaan malaha. Igu sawirtan marka way soo dhammaanaysaa, jadwalkuna saasuu u bilaabanaya. Shirkaasi Nairobi iyo xalkiisa iyo wixii kusoo kordha, go-aanka beelaha Daarood waa kusoo gudbi doonaa. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna kulan kuleh magaalada Nairobi. Kulankaas inkastoo hadda weli la sugayo marti kale oo kusoo wajahan magaalada Nairobi, ilaa iyo bisha May ayuu kulamadooda socon doonaa. Waxaan looga hadli doonaa sida loo wajihi karo doorashada 2026. Bilowga shirkana waxaa lagu falanqayn doonaa gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waan dhigayaa. Dhibaatooyinka taagan ee dowladda haysta iyo xasuuqa saraakiisha ciidanka ayaa aad loogu lafakuraya. Marka intaasoo culaysa ayaa maanta dowladdii saaran. Waxaa looga faa'iidaysanayaa warbaahinadii oo dhan. Hadda waxaan ku mashquulsannahay SSC, Ra-iisul Wasaare Xamsa, SSC, Ra-iisul Wasaare Xamsa, wufuuddii baan ka hadlaynaa. Intaas maxaa la rabaa? Inaanan laga hadlin shirka Nairobi ka socdo, inaysan beesha caalamku qaadan message-ka Axmed Madoobe iyo Dani, in annagana laga mashquuliyo shirkaas, intayna la aadina meel aan waxba ka jirin. Saxiixa Xamse Cabdi Barre ma shaqeeya? Cariyaa iisoo qori karaa wax uu saxiixay oo shaqeeyay? Ii sheeg, ma jiraa go-aanuu Xamse saxiixay oo shaqeeyey oo maamul hebel baa horumar ku gaaray? Suurtagal maaha. Ninkii Lafta Gareen ahaana wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi, isaguna qayb buu ka yahay shirweynayaasha kala duwan ee ka socda magaalada Nairobi. Odagu gacantiisa Lafta Gareen kuma jiiyo, laba nin keliya kusoo haray. Weliba shirkii Muqdisho ka dhacay ee ugu dambeeyey Lafta Gareen ma joogo. Madaxtooyada beenaa noo sheegay, wax ka jiray male. Baaritaan dheer oo aan sameeyey waxaan ku ogaaday cidda lala kulmay oo ay kulmeen oo Muqdisho madaxtooyada kulankii ugu horreeyey ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga wuxuu la kulmay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. That's it, wax kaloo meesha yaalla malaha. Ugu dambayn, safarka Xamse Cabdi Barre message Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wadaan waay. Waxa lagu burburinayo waa mowqifka adag oo maanta ka hor yimid madaxweynaha. Message kastoo Xasan Sheekh loo soo diro, qoraal kastoo beesha caalamka uga yimaado, waxaa la leeyahay Daarood aawe, aawo Daarood, aawo Daarood. Marka kelmaddaasuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay ka jawaabayaan. Ilaahay wuxuu qadaray marka in la yidhaahdo yaa maanta garab u baahan oo aan been u sheegi karnaa? Garowe maanta beenta Xasan Sheekh ka shaqayn mayso. Odayaasha dhaqanka Garowe waa kaa diidayaan, waa fahamsan yihiin inuu Xamse Cabdi Barre xog haye yahay. Xog haye Garowe ka shaqayn maayo, maxaa yeele way fahmeen Xamse Cabdi Barre iyo waxa uu yahay. Maanta reer Garowe dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato been looma sheegi karo ninkan inuu yahay maqaar saar, Xamse Cabdi Barre inuu dadkiisa matali karin, inuu siira yahay. Garowe waa laga ogyahay, Kismaayona waa laga ogyahay. Dadka la rabo marka in la khiyaano waa dadkan Soomaaliyeed ee daacadda ah ee dhulka SSC Qaatumo la isleeyahay armaa looga faa'iidaysan karaa. Wallaahi qolofaa idiin soo socda, wallaahi qolof ayaa idiin soo socda, qolof maran wax ku jira aynan jirin. Ma jiraa saxiix Xamse uu saxiixay oo hirgalay?
Hadduu Xamse reerka Daarood mateli karo, Daarood maanta waxaa silicsan Jubbaland. Meel kaloo silic ka muuqda ma jiro. Puntland ma silicsano, laakiin silica duulimaadka laga xanimayaa waaye waa Jubbaland. Nin aan Jubbaland ka qaadi karin culayska sharci darrada ah ayaa maanta u hiili kara SSC. Ha laysku dheelaa la yidhahdaa. Wallaahi nin Hawiyaa ma aqbali lahayn oo bilaahi oo tallahi. Maanta haddii cunaqabateyn Galmudug ay saaran tahay oo duulimaadka laga joojiyo oo deegaanadan diyaarad ma ka bixi karto, qofkii ku xanuunsada ha ku dhinta meeshiisa la yidhaahdo, ninka matala Hawiye, Hawiye waa ka qayla dhaami lahaa. Waxaan dhihi lahayn waa wareey, balaayaa dhacday, dhulkeennii dhibkaasaa haysta, waa ka hadli lahay. Maanta sidee ku dhici kartaa in la iloobo? Ilaa iyo bishii November ilaa iyo hadda dhibaatadu waa socotaa. Meeqa bilood? 5 bilood ayay cunaqabateyntu saaran tahay. Kismaayo, dhulkii Gado, Jubbooyinka, meel la aadi kara malaha. Ninkii ogaadeen dhuunta qabtay ee halkaa ku dhegay ayaa Dhulbahante malab siinaya, ayaa Dhulbahante kareen u marinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aqligu ha shaqeeyo, war aqligu ha shaqeeyo. Ninka maanta oggolaaday Puntland hooyadii federaalka qadarin la'aan inay noqoto ayaa Laascaanood dhisaya. Yaa la isku dheelin dee, yaa la isku dheelin. War qolofaa idiin soo socda, qolof. Qofka isla mustaqbal wanaagsan ayaa Laascaanood ay kala kulmi doontaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan weydiinayaa, Muqdisho markii la joogo, markuu yimaado wakiil, mataqaana horta wakiil, ra-iisul wasaare kuma dhihin, madaxweyne kuma dhihin, wasiir kuma dhihin, wakiil. Waxaa maqlaysaa wakiilka Midowga Africa u qaabilsan Soomaaliya Xasan Sheekhaa qaabilaya, agaasimaha urur goboleedka IGADaa imaanaya, Xasan Sheekhaa qaabilaya, wasiir arrimo dibadeed Xasan Sheekh, dhaxal suge Xasan Sheekh. Muqdisho muxuu qabtaa ra-iisul wasaare Xamsa? Hooyooyinka caasimadda ayuu xafladaha kala qayb galaa. Jidadka Muqdisho markii la dhisayo xarigga ka jiraa, aroosyada caasimaddu joogaa, tiktokaraduu la sheekaystaa, baagamuudada xafiiskiisa baagamuuda ku haysa. Nin baagamuudo ah oo amarka la siiya keliya qaadanaya, qandaraaska uu saxiixo naga daaya. Runta isku sheegno, wax dhici kara ma aha, runtaa la isku sheego. Ninkaan marka meesha wuxuu u tegayo waa ku jebin lagu jebinayo siyaasadda soo noolaanaysa ee beesha Daarood. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa, runtaasna Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Siyaasiyiinta Daarood ama siyaasadda Daarooda soo noolaanaysa la diidaya, midnimada beesha Daaroodaa la diidaya. Daarood kala qobqoban aa la rabaa oo midba meel seefta gasha uga baxsan tahay. Warsangeliyaa nahay, waxayniyaa rabnaa, Dhulbahantaa nahay, waxayniyaa rabnaa, Mareexaanaa nahay, waxayniyaa kala qobqobnaashadaasaa la rabaa. Waa qaybi oo xukun. Aqligu ha shaqey. Maanta hadda maxaa lagaa gadayaa? Message waxaa lagaa gadaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo markay Laascaanood dhibanayd fagaaro ka sheega waan la dhimanaynaa. Ninkii yiri walaalaheen waa u dhimanaynaa ayaa maanta lagu leeyahay wuxuu la mid yahay ninkii maalintaasi yiri. Waa ku shiday muuqaalada barnaamijyadeeda maantay ka mid ahayd Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhahaya waryaa waa warayda iyo marada la tuuraya joojiya. Waxaa lagu leeyahay hadda Saciid Deni waa cadowga SSC Khaatumo, Xamsana waa wehelka SSC Khaatumo. Miyaanan Ilaahay laga baqayn? War miyaanan Ilaahay laga baqayn? War miyay dadku iloobeen garab istaaggii walaalnimo ee bannaanka yeella iyo sida uu guntiga dhiisha isaga dhigay? War ma cabdibilayaal iyo hub miyaa Garowe kaaga imaan lahaa hadduusan Saciid Deni ku ogolayn? Waxaa la yidhi ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay. Bal arag, qof maanta aad bugto dawadu ku siin lahaa kaa bakhaylay, maantood fiyuda muxuu ku qabanaya? Ujeedka fariinta message-ka hadba sidaad u fahmi karto. Ismaaciil Cumar Geelle la iibinayaa, meeshana fursaddaasaa laga dhex arkay. Wixii kusoo kordha isha ku hay barnaamijyadeeda soo socda ee ka baxay channelka Aftahan Production. Anigu inaan xaqa ku adimo ayaan halkan u fadhiyaa. Xaqaan ku adimayaa, xaqaan sheegayaa, runtaan iftiiminayaa, xaqiiqdaan sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ugu fadhiyo waa inaan xaqaasi ku adimaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.